Kulankani ayaa waxa uu dhex maray xubnaha golaha wasiirada ee u xil saaran arrinta magaalada Laascanood iyo guddida xildhibaanada golaha wakiilada ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi uu magacaabay kasoo talabixinta dhibaatada ka taagan Laascanood. Shirkani ayaa waxa uu ka qabsamay xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, waxaana shirkani shir guddoominayay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, waxaana lagaga wada hadlay dagaalka iyo duulaanka lagu soo qaaday qaranka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu warbixin buuxda xildhibaanada ka siiyey xaaladda magaalada Laascanood bilow ilaa dhammaad, isagoo wasiirku uga warramay xildhibaanada marxaladihii iyo kulamadii ay nabadda ku raadinayeen wafdiga wasiirada ahi muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Laascanood. Sidoo kale xubnaha golaha wasiiradu waxay xildhibaanada uga warameen kulamadii dhex maray guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo wafdigii wasiirada ahaa uu hogaaminayay wasiir Maxamed Kaahin. Kulankani dhex maray wasiirada iyo guddida xildhibaanada golaha wakiilada, kaasi oo wax badan lagu gorfeeyey, ayaa waxa uu kusoo dhammaaday isfahan iyo in la isla qaatay in laga wada shaqeeyo difaaca qaranka iyo kor u qaadista wada shaqaynta xukuumadda iyo golaha wakiilada ee Somaliland. Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.